Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo shaaca ka qaaday in aqoonsigii ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka noqon doonin. Sida oo kale iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal ee Itoobiya iyo Somalilandna ay sii socon doonto, iyadoo weliba Soomaaliya iyo Somaliland laba wadan oo kala duwan ay ula tacaamuli doonto. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, iyo markaa hadda Itoobiya oo beenisay in waxba kama jiraan tahay hadaladii sheegaya aqoonsiga Somaliland inay ka noqotay. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka shirkii ay yeesheen ama kulankii dhex maray safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya iyo markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Daney iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo saraakiil kale oo Warsangeli ah, kaasi oo lagu go'aamiyey in dagaal markaa ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo garwadeen ka tahay ay Puntland, oo markaasi lagu qaadi doono gaar ahaan gobolada Sanaag iyo weliba Soolba, kaasi oo hadda qarannimada Somaliland ay markaa inay burburiyaan ay isla qaateen. Go'aamada shirkaasi ka soo baxay ayaan faahfaahinteeda idiin haya. Iyo dhinaca kale huburursi iyo markaa beelaha kala duwan ee dega bariga Sanaag, oo markaasi inta badan beelaha Daaroodka oo gawaari iyo hub iyo beel walba markaasi lagu qoray inay soo ururiso, iyo beesha Sure ee ka degan iyaduna bariga Sanaag oo beenisay markaa warar been abuur ah oo la sheegay in iyagana lagu qoray 15 tignika ah oo ay markaasi dee huwanta ay raaci doonaan, taasi oo ay sheegeen markaa madax dhaqameedka beelaha Sure inay been iyo brobaganda tahay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa dagaalka hadda la qorsheynayo markaa in qarannimada Somaliland lagu waxyeeleeyo ee cadowga Somaliland ay kusoo qaadeen, iyadoo dhinaca kale aan shalay arkaynay warbaahinta, gaar ahaan nimankii tifiyada haystay ee wasaaradda warfaafintu u qabatay kulanka, ay niman markaa TV ay halkaasi ka sheegeen inaan Somaliland lagu soo duulin, yidhaahdeen annagu oran mayno Somaliland waa lagu soo duulay bay yidhaahdeen, iyada oo hadda aynu ognahay in markaa mar kale qarannimadii Somaliland ilaa Jaynihii uu weerar ku yahay. Haddaba nimankaasi maxay isla gaabinayaan talow? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Itoobiya ayaa xaqiijisay in qadarintii iyo qiimeyntii iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siisay markii heshiiskii MOU ay kala saxdeen Somaliland iyo Itoobiya sidiisuu sii ahaanayo, weliba wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiyana aan waxba iska bedeli doonin, Somalilandna gaarkeeda ay ula tacaamuli doonto Itoobiya oo markaa ay wada shaqayn buuxda sii yeelan doonaan. Warkaasi waxaa xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Ambasador Mesganu Arga, kaasi oo waraysi markaasi siinay warbaahinta. Waxa uu sheegay markaa isagoo ka waramaya Itoobiya sida ula shaqaynayso wadamada Afrika iyo markaasi iskaashiga ay sameynayso, faahfaahin isagoo ka bixinaya ayuu sheegay markaa wadamada Afrika, Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba, in Itoobiya markaasi xagga iskaashiga iyo markaasi wada shaqaynta iyo moogtay alaabaha la isweydaarsanayo ay kor usii qaadayso. Marka waxay sheegay jidka ama wada shaqaynta Jabuuti sidiisa inuu sii ahaanayo, sida oo kale la sameyn doono jidad kale iyo markaasi khadad kale oo tareeno iyo moogtay howlo kale lagu facilitate garanaya ganacsiga iyo isku xidhanka, kaasoo Somaliland ay la sameyn doonaan. Sida oo kalena markaasi wadamada kale ee Soomaaliya iyo Kenya iyagana markaasi ay iskaashigaasi sameyn doonaan. Itoobiya marka ay doonayso ilaa Afrikada gudaheeda inay markaasi ay wada shaqaynta iyo khadka ay markaasi iyo iskaashiga wadamadaasi aanu la yeelan doona buu yidhi. Taasi oo markaa halkaa uu ku caddeeyey inay dee Somaliland tahay wadan markaasi ay heshiisyadii ay wada galeen ee ahaa markaasi dee wada shaqaynta labada dalla uu sidiisii sii ahaanayo, oo markaa hadalkiisana dee uu kusoo daray inay markaa wadamada ay iskaashanayaan Itoobiya ay Somalilandna ku jirto. Tan ayaa markaa waxay caddaynaysaa in Itoobiya Heshiiskii MOU-ga waxay ka noqotay aanu jirin, oo markaa been iyo propaganda ay cadowga Somaliland faafinayeen, oo ahaa markaa in Somaliland iyo markaasi Etoobiya ay Etoobiya saacadda laga bilaabo gobol ka mida Soomaaliya u aqoonsatay, taasoo inta badan Soomaaliya ay isku madadaaleynayso. Laakiin mas-uuliyiinta Etoobiya waxay sheegayaan in heshiiskan imika ama waxaan moogtahay isfahamkan ay la soo gashay madaxweyne Xasan Sheekh ee Turkigu uu yahay markaasi mid u gaar ah dee heshiisyadii wada shaqeynta Soomaaliya ay la leeyihiin iyo moogta iyo badow Xasan Sheekh siinayo. Laakiin MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya dhexmara sidiisii uu yahay, wada shaqayntii labada dalna sidooda ay tahay. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maaha, ee waa dee laba daloo si kala gaara ay ula tacaamulayno, ayay yidhahdeen markaa Itoobiyaanku. Waagaag dhinaca kale, Somaliland ayaa hadda waxa ay wajahaysaa cadaawad toos ah iyo markaasi dagaal bareedh ah oo marka uu hadda iska kaashanayaan wadankii China, oo hadda isagu u bareerayba Somaliland inuu weerar ku qaado. Inaguna inuu gawaari badanoo saad hub iyo markaas cunto aynu geeyey Laascaanood, waana dhowr barnaamij hore kusoo qaatay. Iminkana safiirkii markaasi China u fadhiyey Soomaaliya shalay toole intuu soo duulay ayuu yimid Garoowe, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka ama horjoogaha maamul goboleedka dee Puntland ee Siciidani. Haddaba waxa yaab leh waxa ahayd moogta ama wax yaab leh waxa ahayd in suldaankii guud ee beelaha Warsangeli uu isna markaasi shirkaasi joogay, saraakiil markaa ciidan oo Warsangeli ahna halkaasi ay fadhiyeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, safiirka dhan ee dowladda China ay leedahay iyo suldaanka Warsangeli maxaas ku geeyey ayaa la isweydiinayaa. Taasi ayaana waxa dad badan oo markaasi dee reer Somaliland ama Soomaaliya oo dhan ay la yaaban yihiin. Waa yani safiirka dowladda dhan ee diblomaasiyadda dee Chinaha u qaabilsan Soomaaliya maxaa u keenay suldaankii Warsangeli? Taasi oo cad, wax cad ay iska tahay, yani in faragelin toos ah ay jirto oo Chinesku samaynayo. Haddaba waxyaabihii laga wada hadlay iyo wixii laisla soo qaaday iyo wixii la jeexjeexayay, horta ninkii caqli lagu garanayaa, qofkii dee kalena doqonna loo sheegi maayo baa la idha mogta. Waxaa markaasi safiirka dhan suldaanka u geeyey iyo saraakiisha ciidanka ee meesha fadhiyey beesha Warsangeliha iyo Siciidanayo meesha joogay, waxaa hadda la caddeeyey in bayaan halkaas ka soo baxay ah in tallaabo military markaasi ay si wada jira u qaadi doonaan. Marka shirweynihii beelaha Warsangeli waa tila lahaa guddi baa la sameynayaa mogta, guddi dagaal iyo guddi dhaqaalo ururin. Marka guddigii dagaal hub ururis bay ku jiraan. Saad waxaynu ognahay in beelaha kala duwan ee bariga Sanaag dega ee Daaroodkii inay beel walba markaa lagu qoray hub iyo gawaari technic iyo wax. Marka saa darteed waxaa la sheegayaa in sidoo kale dee ay weydiisanayaan Chiniiska in uu sidaa uu Laascaanoodba rasaastii hubka u keniyo saadka iyagana uu markaas uga caawin lahaa. Marka Siciidanay baana afnaq u ah. Sidoo kale Puntland waxay noqonaysaa kooxda markaas iyadoo horboodeysa ama ciidanka ugu badan ee dagaalka ka geli doona Ceerigaabo ee Somaliland soo weeraraya kuwa Puntland weeyaan. Ee dagaalkan hadda uu bilaabay Siciidanay uu leeyahay Daacish baan ku qaadaynaa, waxa uu u weecinayaa markaa oo la oran doona marmarsiiyo ah ay samayn doonta Puntland inay markaa tiraahdo Ceerigaabo ayay Daacish gashay oo halkaasi ayaan weerarayna. Waayo maalmihii ugu dambeeyay o dhan waxaad arkaysa propaganda ay sameynayeen ay lahaayeen Somaliland baa argixisada nagu soo daysay iyo Somaliland baa Daacish nagu soo daysay iyo halkaasa lagu daweeyaa iyo propagandadaasay faafinayeen moogtahay ood og tahay. Marka waxa weeyaan cudurdaar ay samaysanayaan. Haddaba waxay caddaynaysaa tan markaa safiirkii dhammaa Chinesku in uu iyaguna ay markaasi dee ballan qaadeen hub iyo saanadii wixii loo baahdaba inay bixiyaan. Waxaana arrintan dabada ka turbaaninaya sidoo kale soo fududeeyey ee safiirka Soomaaliya u fadhiya Chiniiska oo gabadh Dhulbahantaa iyo malaha nin Warsangeliya ayaa halkaa fadhiya oo lamaano ah oo moogta isqaba. Qolyahaasaa soo fududeeyey baa layidhi markaasoo dabada ka riixaya. Sidoo oo kale waxaa jirta in shalay tolo ninka Fiqi la uu hadlay oo uu Chiniiska dhaleecaynayey. Markaa waa iska cadda in markaa Chiniiska iyo moogtahay Puntland iyo dee nimanka hadda hub la weerar gelinaya ee hubka loo ururinaya Warsangeliga in la qorsheeyey weerar ballaaran oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, taasi oo marka aqoonsiga Somaliland xitaa in lagaga hortaga la doonaya, ujeedooyinka ugu waaweyn ay ku jirto aqoonsigan Maraykanka u wado, si loo yidhaahdo goboladii baa laga dagaalamaya Somaliland. Haddaba way dambabasaysaa iminka, waxaana inta badan ay leeyihiin waa nabadoo moogtay, nabad baa jirta, diyaargarowga ciidanka moogtay Somalilandna weli hadda waxba kama arkayna ay samayso xukuumaddu. Waxaanaad arkaysayba dee yacni maalinta dhawatare ka hadlayeen warbaahinta tifiyadii lagu casuumay dee wasaaradda warfaafintu inay lahaayeen Somaliland waa lagu soo duulay, annagu odhan mayno. Marka haddii la yaro eego dhinaca waxa ay malahaas leeyihiin, yacni image ha bixinina in dagaala jiraan ayaan isiri. Horta anuu dadka qaarkoodna waxay leeyihiin ba moogtay dee mooyaane waxay ka tahay inay yidhahdaan weerarka cadee marka Chineska iyo Puntland ay kusoo qaadayaan Somaliland, dee yacni waa in laga kaco moogtay fadhiga oo laga diyaargaloobo moogtay, in laysku qariyo maaha.